Muddooyinkii u dambeeyey dunidu waxay si xoog looga hadlaysay saamaynta taban ee isbeddelka cimiladu ku yeeshay deegaanka. Haddaba dalkeenna iyo sida uu u saameeyey isbeddelka cimilada adduunku waxaynu ka garan karnaa abaaraha, duufaanada iyo daadadkii soo noqnoqday sannadihii u dambeeyey. Deegaanka oo aan la ilaalinin islamarkaana aan laga hortegin wax kasta oo wax u dhimaya, waxaa ka yimaada xaaluf, nabaadguur iyo abaaro waxyeeleeya dadka, duunyada, ugaadha iyo noolaha intaba. Qiiqa mishiinada oo isaguna wasakheeya dhinaca hawada. Dhinaca kalena, deegaanka haddii la ilaaliyo lagana dhowro waxyeelada iyo halista, waxau noqdaa mid fayow oo dad iyo duunyaba faa'iido weyn u leh oo laga manaafacadsado, bilic iyo quruxna yeesha. Sanadku markuu ahaa 2000, dunidu waxay isla qaadatay 17 yool oo loo bixiyey yoolasha joogtada ah ee horumarka dunida, taasi oo qodobkeeda toddobaad uu ahaa sidii ay dunidu u heli lahayd tamar jaban oo nadiifa, si looga badbaado amaba looga hortago dhibaatada uu deegaanka ku hayo isbeddelka cimilada adduunku.
Markaynu ka hadlayno arrimaha deegaanka, cagaaraynta, cagaar looma jeedo geedkun looma jeedo, laakiinse wax kasta oo, ma garanaysaa, tamar kasta oo la saaxiiba deegaanka ayaa la odhan karaa, ma garanaysaa, green technology ama green economy.
Telesom waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn dalkeenna ee ka ganacsada tiknolojiyadda, taasi oo u baahan tamar joogto ah, tamartaasi oo ay ka dhalin jireen shidaalka. Waxaanu weydiinay maamulka shirkadda Telesom qorshahooda ku wajahan ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada adduunka.
Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn waddanka ee ka ganacsada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadduna waxay u baahan tahay inay isticmaasho tamar ama koronto aada u xoog badan, iyadoo lagu isticmaalayo sistemyada iyo meelaha kale ee isku xidhka ee magaalooyinka intaba. Duniduna waxay in badan dhiiri gelisay in la helo oo la badbaadiyo degaan nabad qaba. 2000 markii ay dunidu shiraysay waxay ku heshiisay 17 qodob oo loo bixiyey yoolasha horumarka waara, oo dunidu ugu tala gashay in 2030-ka bal dhaqaalaha dunidu halka uu noqonayo, dunida horumarkeedu noocuu noqonayo la sawiro. Qodobka toddobaad ama goolka toddobaad ama hadafka toddobaad ee lalahaa wuxuu ahaa inay dunidu hesho tamar nadiif ah oo jaban ay awoodi karaan dadku inay isticmaalaan, islamarkaana aan deegaanka waxba yeelin. Telesom iyadoo rabta inay la jaan qaado oo go'aanka ama goolkaa dunidu gaadhay si ay ula jaan qaado, waxay go'aansatay inay badbaadiso deegaanka, ayna noqoto shirkad saaxiib la deegaanka iyo badbaadadiisaba. Sidaa awgeed tallaabadii aanu qaadnay oo tallaabadii ugu horreysay aan ahayn waxay noqotay inaanu dhammaanba xarumahayagii ku yaalay magaaladooyinka dibaddeeda aanu u bedelo tamarta cadceedda ama solar, oonu ka joojino mashiinadii iyo waxyaalihii kalen korontada ka dhalin jirnay, si aanu u badbaadino deegaanka oo uga badbaado dhibkii ay ku hayeen saliidda iyo shidaalka iyo waxyaalaha ay mashiinadu dhaliyaan. Taasi waxay keentay markaa degaankii inuu badbaado ka baxsanaa magaalooyinka. 100%na waxaanu u bedelay cadceedda ama tamarta cadceedda laga dhaliyo solarka.
Dhinaca kale, waxaanu la kulannay khabiir ku takhasusay deegaanka iyo ilaalintiisa.
Mid ka mida yoolalka horumarka waara waxaa la yidhaahdo Sustainable Development Goals ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa waxa weeye waa yoolka toddobaad. Wuxuu sheegayaa in la higsado tamar la awoodi karo oo markaa, ma garanaysaa, ah mid taa dib loo cusboonaysiin karo. Marka waxaa runtii farxad weyna ama, ma garanaysaa, waxa lagu diirsada ah in shirkadda Telesom oo hormoodka ah xagga isgaarsiinta runtii inay ku tallaabsatay inay barnaamijyadeeda xagga tamarta inay cagaarayso oo markaa, ma garanaysaa, tamaraha dub loo adeegsan karo inay soo kordhiso. Tusaale ahaan, taawarada isgaadhsiinta ee magaalooyinka ka baxsan oo markii hore isticmaali jiray ama adeegsan jiray mashiino ama dabdhaliyayaal ku shaqeeya diesel, dhammaantood 100%ba waxay u wareejisay inay noqdaan tamarta cadceedda in la adeegsado, solar noqdaan oo markaa laga wareego dieselkii.
Si la mida 30% taawarada magaalooyinka gudahooda waxay sidaasi leeg u beddeshay solar.
Intaasi kadib waxaanu booqannay degmooyinka iyo gobollada Somaliland xarumaha ay ku leedahay Telesom si aanu u xaqiijinno isbeddelka ay ku sameeyeen.
Telesom waxaan ugu hambalyeynayaa markan ay noo keentay soolarada. Siiba markaan dee moobilada ka dabaysanayno oo kale, dee dhib bay nagu ahaan jirtay. Marba waa la baktin jiray, wuu baktiisay ijiinkii ama sidaas ayay noqon jirtay. Imika haa, si fiican ayaan u helnaa moobilkeed, mar walba ka dabaysanaysid ood helaysid.
Haddaba wasiirka deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, siday u aragtaa tallaabada isticmaalka tamarta qorraxda ee ay Telesom ku dhaqaaqday?
Waxay u soo kordhiyeen, ay ku soo kordhiyeen shirkadda Telesom kusoo kordhiyeen aad aada iyo aad. Anagu haddaan wasaaradda nahayna ugu mahad celinayna, kuna baaqaynaa inay ay isgaarsiimaha kalena ay isticmaalaan iyo warshadaha iyo cid allaaliya ciddii mashiinada waaweyn isticmaalaysaaba inay isticmaasho soolarka. Soolarka qiiq ma leh, 24-kii saacadood wuu shaqaynaya, oo mararka qaarkood mashiinkaaba kululaanayay kulaanmaya. Halkaasaa maalinta cadceedu soo baxda wejiis innaga aad markaad eegto dee saddex sanadkii oo dhan ba hadda cadceedda waynu helna, maasha Allah tabaaraka Allah, sanadkoo dhan waynu helna. Haddaba cadceedda aynu sanadkii oo dhan helayno siday uga faa'iidaysteen waxay tahay cadceeddii oo baytariyadii u buuxinaysa, baytariyadiina markay u buuxsamaan 24 saacadood u shaqaynaya. Kow, ma laha sanqadh, guux ma leh, saliid laga daadinayana ma leh, saliid laga daadinaya ma leh, pollution ay ku sii daynayaan hawada ama qiiq ay ku sii daynayaanna ma leh. Bal markaad markaa intaa isu miisaanto, waxaad arkaysaa khasaarihii ku imanaya dhinaca deegaanka siday u yaraatay ama loo minimise gareeyey ayaad arkaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxa weeye tusaale lagu daydo weeye, runtii waa wax tusaale oo lagu daydo. Anaguna Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka waxa weeye markii dieselsha la isticmaalayay iyo markan dambe solarka la isticmaalayay, iyadoo aynu ogsoonnahay halkii litir ee dieseli inuu samayn karo ilaa 3 kiilo oo ah carbona, carbonkaasoo markaa hawada u baxaya oo dikhw samaynaya. Markaas inay ka wareegaan, maxaan ku idhaahdaa, mashiinada dabdhaliyayaashaas dieselka ah, dabeedna u wareegaan solarka, waxay save gareeyeen oo ay, ma garanaysaa, ay yareeyeen shidaal qiyaastii ah 1,111,000, 118,000 oo, ma garanaysaa, litir, oo markaa marka loo bedelo kaarboonkay abuuri lahaayeen, uu abuuri lahaa, ma garanaysaa, intaasoo litir uu abuuri lahaa, waxay noqonayaan 3,355,547 kiilo oo carbona oo markaa hawada ku bixi lahaa. Inagoo ogsoon guud ahaan beryahan dambe in aad iyo aad looga hadlo, ma garanaysaa, maaragtay, adduunyadan sii kululaanaysa, cimiladan isbedelaysa. Markaa runtii waxaan odhan karnaa door wax ku oola ayay ka qaateen, iyada oo, ma garanaysaa, maaragtay, guud ahaan dikhowgaas, ma garanaysaa, hawada gelaya inuu ka qayb qaadanayo in arlada kululaato, cimilada isbedesho, maxaan ku idhahdaa, kulaylkii uu kordho, xaaladahan cimile ee, ma garanaysaa, maaragtay, kala duwane ama abaaro daba dheeraada ama duufaano, waxyaabahaasoo dhan, iyo even inay, ma garanaysaa, ay saameyn ku yeelaan caafimaadkii. Marka waxaan odhan karaa runtii waa bogaadinaynaa shirkadda Telesom inay, ma garanaysaa, tallaabo noocaas oo kale ay ku dhaqaaqdo oo ay ku dhimayso, ma garanaysaa, maaragtay, waxaa la yidhahdo carbon footprintkeeda, macnihii raadka ay kaga tegaysay carbonka, ma garanaysaa. Marka waa tallaabo ku dayasho leh.
Adeegsiga iyo isticmaalka habka solar systemku faa'iido caynkee ah ayuu u leeyahay oo ay ka heleen qaybaha bulshadu?
Anigoo ah Axmed Xaaji Xasan Naaleeye oo degan buurtan Gacan Libaax, shaqaalaha ka shaqeeyana ka mid ah. Telesom markii hore waxay keentay mashiinno waaweyn oo habeenkii iyo maalintii isbedelaya oo la istaaro. Markii dambena waxaa loo bedelay solar system. Solar systemkii wax guuxa oo gariira oo ay waadhuna ka didayso ma muu yeelana. De waxa weeyaan system habeen iyo maalinba shaqaynayo oo dabkii ciddii uga bahatana ay dabkii oo joogta u heshay.
Magacaygu waa Nimco Cumar Xuseen. Waxaan ka mid ahay warbaahinta xoogaal badan u ah deegaanka.
Haddii aan ka hadlo xaaladda maanta jirta, Telesom xiliyadii hore waxay isticmaali jirtay mashiino, balse maanta solarka isticmaalayaan. Faa'iidooyin badan baa laga hayaa, waayo waxaa laga yaabaa saliidahaasi inaanay jirin, air pollutionka inuu yaraaday, guuxii fara badnaa ee dadku wax badan iska weydiinayeen iyaduna inay meesha ka baxday. Sidoo kale mararka qaar shidaaladii la waayi jiray ee dhibkii imaan jiray inaanay jirin, oo hadda cadceeddaa Ilaahayna siiya aynu isticmaalayno. Waa faa'iidooyinka ugu badan lays oran kara maanta solarka waa laga helay.
Nabaad guurka iyo xaalufka deegaanka waxa keena dhirta oo la jaro lana xaabaysto ama laga shido dhuxul, iyo deegaanka oo aan laga ilaalinin wasakhda oo lagu daadiyo wax kasta oo wax u dhimaya. Cabdiwahaab Maax waxa uu ka hadlayaa isticmaalka gaasta ee Telesom Group, qaybta Somgas.
Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ay Telesom badbaadada deegaanka ay soo gasho ama ay ku dadaasho. Hore waxaanu u sameynay sanadkii 2008-dii shirkaddii u horreysay ee waddanka keenta gaasta cuntada lagu kariyo, taasoo badbaado u noqotay kumanaan geed oo la gubi jiray oo laga dhigi jiray dhuxul oo keeni jiray nabaad guur. Nabaad guurkuna wuxuu keenaa in roobabku yaraadaan, deegaanku baaba'o, xooluhuna markaa ay ku leedaan markay waayaan doogii iyo dhirtii ay daaqi jireen. Marka waxay muujinaysaa in Telesom ayna bilaabin hadda markay tamarta cadceedda bilowday, laakiin mas'uuliyaddeeda ka saaran deegaanka iyo badbaadada deegaanku ahayd mid soo jiitamaysay tan iyo wakhti hore oo ku siman wakhtiyadii 2000 bartankoodii. Arrintaana waxaa ka markhaati kacaya waxaanu dhisnay kaydka labaad ee ugu weyn Geeska Afrika, waanu ka dhisnay Berbera oo lagu kaydiyo gaaska cuntada lagu kariyo, taasoo muujinaysa si aanu ugu dadaalayno in mar kasta bulshadeennu u hesho gaas cuntada lagu karsado si ay u badbaado dhirteennii la gubayey ee dhuxusha laga dhigay.
Waxaanu su'aal ka weydiinay isticmaalka gaastu faa'iidada ay leedahay khabiirka deegaanka ee hay'adda Candlelight oo qiimeynaya isticmaalka gaasta iyo qiimaha ay u leedahay badbaadinta dhirta.
Haddaynu u nimaado xagga Butagaz oo kale, oo iyagu ay yihiin, ma garanaysaa, shirkadaha ugu muhiimsan ama ugu horreeyey ee xaggan LPG-ga u wareegay, taa qudheedu oo, ma garanaysaa, matalan badbaadinaysa deegaankii, halkii dadku dhuxusha ka isticmaalayeen ay markaa tamar nadiifa baa la yidhahdaa. Iminka dhirteennu waxaad moodaa iminka waxa weye dhirtii waaweyneed ee, ma garanaysaa, matalan damasha ahayd ee, maxaan ku idhaahdaa, dee maaragtay wa dhammaadeen. Dhirta maanta dhuxusha laga soo shidaa waa dhir aad u yaryar, waa tincad.
Markaad eegto dhinaca gaasta, Somgas ama aad eegto, runtii iyaguna waxay badbaadiyeen dhirtii bay badbaadiyeen. Halkii geed la shidi lahaa waxay keeneen oo ay runtii maalgeliyeen oo ay u hureen waxa weeye sidii iyaga qudhoodu ay u badbaadin lahaayeen deegaanka. Marka deegaankii ay badbaadinayaan, dhirtii bay badbaadinayaan. Dhirtuna waa nolosheena. Halka geed ee yar ee 20 senti ilaa 30 senti inta u dhaxaysa uu yahay ballaciisu, geedkaasi afar shan qof buu siinaya oxygenka u safaynaya ama neefta u safaynaya, kaarboonka ka saaraya hawada ku jirta oo u soo celinaya oxygen. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, soo dhaweynayaana technologyga cusub ay ku soo kordhisay dalka. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaan ugu daydo oo cid badani ku dayato. Inta maanta iyagu haysa ee wax lamida samaysana waanu ku boorinayna, waa soo dhaweynaynaa iyagana.
Waxa kale oo iyaduna ka mid ah tallaabooyinka nadiifinta deegaanka ee Telesom ay qaaday.
Waxaa jiri jiray wax scratch cards la odhan jiray, scratch cards, kaadharkaasoo markaa, ma garanaysa, marka lagu shubanayo, because kaadhku wuxuu ka samaysan yahay plastic buu ka samaysan yahay. Plasticgaasina waxa weeye dhibtiisuu leeyahay oo waxa weeye markaa dee deegaankii wuu kharribaya. Markaa dabeeto innovation hal abuuray keeneen waa kuwa markaa u bedelay markaa in automatically aad uga shuban karto, oo markaa that means waxa weeye deegaankii saasay ku badbaadiyeen.
Telesom Group waxay muujisay mudanna in lagu daydo isticmaalka soolarka, gaasta la shito oo iyana meesha ka saartay dhuxushii iyo xaabaysigii iyo dhirtii la jarayey. Waxa kale oo ay tamar ka dhaliyeen dabaysha dabiiciga ah oo iyana aan wax dhib ah u lahayn dadka, duunyada, xayawaanka iyo duurjoogta intaba.